Waa maalintii guusha aad gaadheen, waa maalinta cadow kasta aad tiraadeen waxaan u dhiganaynaa shafka.
Maanta waa maalin weyn oo qiimo weyn iigu fadhida, waa 25-kii Agost.
Ciidankaygana waxaan leeyahay guulaysta, kuwaan ku gamaanay, kuwaan ku faano.
Calankaas wax kale kuma iman, rag xinjirihii buu ku yimid.
Ciidamadana waxay ii sheegeen markaan u tegey waxay ka dhiman laayihiin garab taagan inay yihiin gabdhaha.
Waa maalintii ciidanka, ha iga kala jarin Garaadsan, waa ku baryayaa ii daa. Maxaan ku idhahdaa hadalkayga aniga maxa weeye maanta qiiro weyn.
Khaatumo is dead. Back check. Khaatumo is dead. Sanadka hore meeshaan taagnay waad ogtiin sooma? Caawa qorigaygaan la soo baxaa, laakiin inaan rido uma baahno, kama kaftano. Khaatuma dadka kuma xadgudbaan, laakiin kii nagu soo xadgudbo Yurub baan iska dhicina. Marka waxaan leeyahay, aniga fanaan Soomaaliyeed baan ahay, sax soo maa? Laakiin Khaatumo iyo reerkan ka dhashay ogaadeen inay isqabsaadaan, Khaatumaan aadaa. Maxaa yeelay mataqaanaan reer Khaatumo haddaysan ahayn Soomaali meelo badan oo kiniisanada ka dhisan yihiin baa la arki lahaa. Waa iga daacad wallah. Sayid Cabdulle Xasan garabkiisa yaa ahaa? Sayid Cabdulle Xasan garabkiisa yaa ahaa? Ciidanka Soomaaliya ahaaye, dadka Soomaaliya ugu dhiig badan yahaye. Ama been baa isku sheegaynaa? Waa maya soma nimayo. Qof reer Khaatumo haddaad aragtaan ha loo istaago, thank you-na ha la dhaho.
Mubaarak Maxamed Aadan, kusoo dhawow Garaadsan Media. Aragtidaada maanta 25-ka bisha Agost iyo xafladda ka dhacaysa magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka.
Wallahi Suleekha, aad baan u faraxsanay, waa mahadsan tahay, waana ku salaamaya adiga iyo bulshada kugu xidhan. Halkan waa idinka salaamayaa. Maanta farxaddayda lama dareemi karo. In badan baan juhdi u soo geliyey maantoo kale inaan ay dhacdo oo aan helo. Maalinta aan bilaabay halganka waxay ahayd maalintii Xagla Toosiyey intuu tegay Soomaaliya uu ka yimi oo yidhi waxaynu aasaasaynaa SSC la aasaasay. Maalintaa waan xusuustaa, waxay ahayd Maraykan oo ku cusbaa, shaqana ma haynin. Intaan dahabkaygii iibiyo 500 qaadhaanka u horreeyay aan bixiyey. Ilaa maalintaana kama hadhin halganka, number one baan ka ahaa. Waadna ogtahay hadda tan u dambaysay ee Gooja Cadda laga qabtay 10-kii bilood halgankan dhinaca kaga jiray. Dee waadna ogtahay dukaanka weynaaye aan haystay, dee waxaan ku xoreeyey Nugaal baan ku xoreeyey Nugaal.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Xusitaanka bisha 25-ka bisha Agosto sidaad u aragtaa? Dadka aragtiyo kala duwan ka qabay.
Wallaahi anigu waxaan u arkaa maalintii la sugayey baan u arkaa, maalintii la sugayey. Kolley anigu waa sugayey, in badan baan sugayey. Aad baan ugu faraxsanahay in la xuso, waa ku faraxsanahay. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida ee Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan u hambalyaynayaa nimanka dhaawaca ee naftoodii iyo noo huray, xooggoodii iyo xubnahoodiina waan u hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin caafiyo, Ilaahay ha idinka kiciyo kursiga aad ku fadhidaan. Dadka qaarna waxaan leeyahay, dadka qaar meelaha u haqaltaagayo, haddaad isdhaqdhaqaajisaan waa laydin hayaa baan idin leeyahay, waa laydin hayaa. Maantoo kale waa maalintaan sugayey. Marka waxaan leeyahay aan gacmaha isqabsanno. Kuwa xagga joogana waxaan leeyahay qoriga keebka haya. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda, waxaan ka salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, ciidamada qalabka sida, gabdhaha naftoodurayaasha ah ee reer Khaatumo. Gabdhahu meel adag bay kaga yaalaan halganka kaga jireen dal iyo dibadba. Aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay Suleekho inaan maantoo kale aan soo taagnaado oo noolaado, inaan dhintaan ka baqayo iyadan Khaatumo meel gaadhin.
Maalinkaa ii sheegay guusha iyo ciidanka iyo maalinka xornimada, laakiin xornimo maaha, waa maalin loo asteeyey maalinkii halganka ama ciidanka SSC Khaatumo. Waxaad ogaataan calankaas wax kale kuma iman, rag xinjirihii buu ku yimid. Tafraaruquna wuxuu leeyahay waad ogtihiin inaan isku duubnaanno, inaynu ii sheegay gacmaha isqabsanno. Waxaa weeyaan idinkana meediyaha Garaadsanna waa u mahad celinayaa, qayb weyn bay ka qaateen halganka waddanka. Suleekhana waa mulkiilaha, waa u mahad celinayaa, waa maasanta waa kule walaale, jazaaka Allah khayr. Waa waxaad xaq u lahayd baa gudatay. Waan salaamayaa dhammaan ummadda reer SSC meel kastoo ay joogaan. Waxaan idiin rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah calankaas inaan isku duubnaanno. Weligiinna waxaad ogaataan, waa arkayay dad badan oo dhahaya ii sheegay Maamulka iyagu aqoonsigu u baahan yahay iyo aqoonsigu raadinaya iyo aqoonsigii meeye iyo waxaad ogaataan maamul maanta jira oo ka yar oo maanta ii sheegay inta uu jiray ma jiro, oo ka quwad weyn, oo ka ii sheegay istaraatiijiyad fiican, oo ka ciidan badan, oo ka awood badan ma jiro. Ummaddu waxay ku tahay dadkeeda markay dalkeeda aaminto. Dalkiina Aamina, nin kale oo shisheeyaha waxba ha ka sugin aqoonsiga. Iyo maxay noqonay? Ma waxay noqonay nimankii ii sheegay dariskeenna ahaa ee beesha caalamka ka raadin jiray aqoonsiga? Taas waa ceeb bay nagu tahay. Qof dambe oo reer Khaatumaa oo lama yaan la arkin oo dhahaya aqoonsi waa ceeb. Aqoonsi kaasaa kugu filan, kaasaad keentay, awowayaashabaa kaa keenay, ninna ugama daba fadhiisan kartid. Marka saasaan leeyahay qoladaana aad iyo aad bay u mahadsantihiin.
Aad baan kuugu mahad celinaya.
Inaadeer, waa ku salaamayaa marka hore. Dhammaana guud ahaan waxaan salaamayaa bulshada reer Khaatumo State of Soomaaliya. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idinku hambalyeynayaa maalinta ciidanka xoogga Khaatumo State of Soomaaliya, maalinta cadowga eriya. Aniga maanta oo kale fadalka uun baa ii muuqdo, qosolka xataa ma ceshto. Marka hambalyaad leeyahay meel kasta aad joogtaan. Maxay ahaydey, dee guul wacan baan leeyahay. Ciidankaygana waxaan leeyahay guulaysta, kuwaan ku gamaanay, kuwaan ku faano. Maxay ahayday, guul baan idiin rajeynaya mar walba, insha Allah. Hore u socda, garabkiinaanu nahay. Dee cid wax idiin sheegi mayse, waa idin salaamayna.
Maasha Allah, aad bay u wanaagsan tahay. Waa maalin aan in badan usoo
Nakeen nakeen maanta ay
Ciidamadeena waxaan ka salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waan faraxsanahay, shucuurtayda lama soo koobi karo. Maalin ay iga farxad badan tahay ma laha. Waxaan leeyahay guuleysta. Way garanayaan aniga, aad bay ii garanayaan. Magacaygu waa Farxad Xasan, way garanayaan dhammaantood. Marka wax badan baan qadiyadda SSC u taagnaa, u dagaalamayay, waxaan ku yidhi aan meel kasta uga qaylinayay. Maantana alxamdulilah, Ilaahay guushaa igu simay ee keensaday maanta inaan maaragtay halkaa ku soo xuso ayaan uga mahadcelinayaa inaad adiguna waa mahadsantahay.
Ummadda islaamkaan salaamaya, ummadda Soomaaliyeed baan salaamaya, Khaatumaan salaamaya, garaadadaydaan salaamaya, ciidankaygaan salaamaya. Guulaysto, gobonnimaan idin leeyahay. Cadowgiina Allaha qabto, caafimaad Allaha idin siiyo, guul iyo gobonnimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faadimo Cabdinuur Xaashi, waxaan ka tirsanahay guddiga Minnesota Minneapolis. Aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa in adeer, waa mahadsan tahay. Sharaf bay ii tahay inaan maanta kula kulmo kana hadla idaacaddaada. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa ciidankayga, guulaysta ayaan leeyahay. Maanta waa maalin weyn oo qiimo weyn iigu fadhida, waa 25-kii Agost, waa maalin aan la ilaawi doonin, aan la ilaawi karinna. Hambalya ayaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa ciidankayga, waxaan kaloo hambalyaynayaa jamaahiirta, waxaan hambalyaynayaa oo aad iyo aad u hambalyaynayaa garaadadayda dhammaantood anoon kala qaadqaadin. Waxaan hambalyaynayaa cuqaashayda, waxaan hambalyaynayaa dhammaan ehelkayga Khaatumo State meelay kala joogaanba anoon kala qaadqaadin. Hambalya ayaan leeyahay. Maanta maalin weyn weeye, maalin sharaf le weeye, maalin noo qiimaysan weeye. Waa 25-kii Agost, waxa weeye maalintii ciidanka SSC Khaatumo. Guulaysta ayaan leeyahay ciidanka SSC Khaatumo. Intii dhimatay oo halgantay Allah u naxariisto, way shahiideen. Jannatulfardowsi aclaa Allah ka waraabiyo, qabriga Allah u waasiciyo. Inta dhaawaca ah Ilaahay ha u boogadhayo, agoomaha Allah ha koriyo. Haddaanu nahay gabdhaha SSC Khaatumo, waanu garab taagannahay ciidankayaga iyo agoomahayaga. Waxaan ballan qaadaynaa inaanaan meella kaga tegayn dhaawacayaga, ciidamadayada, maxaan kuu sheegaa, iyo agoomahayaga. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa saraakiisha ciidanka hogaaminaysa, sarkaalka ugu horeeya Sarreeye Guuto Saleebaan Barre Geesood. Waxaan ku leeyahay guulayso, ciidamadaadana gacanta ku hay. Guulaysta ayaan idin leeyahay. Cidna ma daandaansataan, wixii idin daandaansadana cagta mariya. Waxaan salaamayaa Cabdimadoobe, aan u hambalyaynayaa. Waxaan salaamayaa, u hambalyaynayaa Yaasiin Xuuf. Waxaan u hambalyaynayaa taliyihii halkaana soo gaadhsiiyey, Siciid Axmed Nabad, maxaan ku idhahdaa, Siciid Shoodhe. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Maalintii 25-kii Agost waa ninkii naga dulqaaday dhibaatadii iyo cadowgiina dul saarnaa.
Guul baan ku leeyahay in adeer hore u socda ciidankayga dhammaantood. Waxaan hambalyaynayaa Foolhawiye, waxaan hambalyaynayaa, maxaan ku idhahdaa, Caabidheere, waxaan hambalyaynayaa dhammaan ciidamadayda oo dhan anoon kala qaadqaadayn. Intii aan ilaaway yaysan iga xumaan. Dhammaan saraakiishayda, dhammaan ciidanka, dhammaan dableyda, dhammaan askarta, dhammaan booliska aad iyo aad baan u salaamayaa una hambalyaynayaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa Sarreeye Guuto Siyaad Maxamuud, wiilkaa habarirta u ahay, waan hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynaya, waa maalintii ciidanka, ha iga kala jarin garaadsan, waa ku baryayaa iisii daa, maxaan ku idhahdaa, hadalkayga. Aniga maxa weeye maanta qiiro weyn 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 ayaan leeyahay. Ma seexan jirin intii, maxaan ku idhaahdaa, Gooja Cadde ay xanibnayd. Habeenkii, maxaan ku idhahdaa, 25-kii Agost waagaa ii beriyey. Annaga guddiga iyagoo dhan, annagoo isku xidhan gabdhaha iyaga reer SSC, hal gabadh nagama seexan. Waxaanu seexannay habeenkii dambe, xataa maalintii ma aanaan seexan. Wallaahi been ma sheegayo, waanu soo jeednay, waanu isku wada xidhnayn, halkaasaanu, maxaan ku idhahdaa, life uga daawanaynay Laascaanood. Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. SSC Khaatumo cidna uma baahna, way guulaysatay, horay u soconaysaa, cidna uma baahna, Ilaahay bay u baahan tahay. Waxa weeye Laascaanood waa biriijka isku xidha Soomaaliya. Maxaan ku idhahdaa, haddaanu la dirirnay oo iska celinay oo ka adkaanay cadowgii kala jarayay Soomaali, waxaanu xaq u lahayn in naloogu hambalyeeyo, nala garab istaago. Laakiin cidna garab istaag ugama baahnin. Xoolaan leenahay, beeraan leenahay, dhul ballaadhan baanu leenahay, ciidan baanu leenahay, ganacsataanu leenahay. Waxaan u baahannahay ma jirto. Ilaahay baan u baahannahay, Ilaahay keliyaanu u baahannahay, nabadgelyaan u baahannahay. Cidna ma daandaansanno, cidna ma doonanno. Wixiina soo daandaansado ciidanka iyaga cagaha la soo galana cagta hoosteeday geliyaan. Cadowjabiyaal weeye ciidankayga. Noolaada ayaan idin leeyahay, jiroo jooga ayaan idin leeyahay, cadowgin jaban ayaan idin leeyahay, guul ayaan leeyahay. SSC Khaatumo hore u soco ayaan leeyahay, SSC guulaysta ayaan idin leeyahay.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Faqiica Cabdijaamac, waa idin salaamaya. Ciidamadayadii maanta waan u dabaaldegnay xafladdii ciidamadayada maalintay Gooja Caddex ka saareen cadowgii yimid. Aad iyo aad baan ugu, maxaan sheegaa, mahambalyaynaynaa garaadadayada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa guddoomiyaha Khaatumo North America, waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo ciidamada Khaatumo ee ku sugan giidda hore iyo magaalo kasta oo ka mid ah SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalintiini ciidamada, waa maalintii guusha aad gaadheen, waa maalinta cadow kasta aad tirahdeen waxaan u dhiganaynaa shafka. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta. Maalintiinana waxaan leeyahay waxay noqon doontaa maalin la xuso sanad kasta oo Ilaahay keenay, insha Allahu tacaala, laydinku xasuusto guulihii weynaa soo hoyseen, hubka dhigista aad samayseen, Soomaaliya midnimadeeda aad ka dhigteen mid muqadasa. Kaas maalintaad guusha gaadheen waxaad xaqiijiseen midnimada Soomaaliya ayaa waxay ka dhigteen mid aanan marnaba gorgortan laga geli karin, ilaa ay noqotay waxyaalo badan inay Muuse uu ku waasho. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, iyo waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo bishaaro.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan adduunka dacaladiisa, gaar ahaan waxaan salaamayaa reer Khaatumo. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maanta waa 28 bishii sideedaad. Maanta kale waa maalin weyn bay inoo ahayd ciidamadeenna iyo innagaba. Waxay inoo ahayd maalin aad iyo aad qaale u ah. Ilaahi subxaana watacaala inooga hiiliya cadowgeena muddada inagu joogay. Ilaahaasaa mahadle. Marka hore waxaan rajaynayaa inaan Ilaahay mahaddiisa lagala bakhaylin. Ilaahayga awooddaa leh ee cadowgaa inaga dulqaaday, Ilaahay 100 jeer loo mahadiyo. Mahad ka bacdi, waxaa leh dhallinyaradii geesiyadaha ee reer Khaatumo ee shafka u dhigtay xabadda kulul ee ugu daatay godka. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee joogtaba, waxaa halkaa ka bilaabay midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Nimankii kala jeclaa kala goynta dadka Somaliland dhan degan ma jecla kala goynta. Dad siyaasiyiina aan Soomaaliya waxba ka dhexdooda waxba ka heli karayn oo daciifa ayaa waxay aaminsan yihiin laba gobol iyo gobol hadday joogaan reerkooda dhex joogaan inay wax noqonayaan. Dadka noocaas ee Soomaali kala diraya ee kursi isagu uu doonaya wasiir yaroo xaafadeed ku qanacsan ayaa ku qanacsan Soomaalida weyna waa socota, meel uu ka gelo ma waayeen qof kasta. Laakiin qof uu daciif yahay wuxuu jecel yahay inuu reer ku soo arooro. Soomaali oo dhan baan ugu filayn. Waxaan doonayaa inay la galo iyo dhs la galo, ummadda Soomaaliyeed la walaaleeyo, markaa wax ka noqon ninka xiliyada. Laakiin inaad xaafad la go'do, dowlad baanu nahay, suurtagal maaha, mana noqonaysaan. Waxaan leeyahay dadka reer Waqooyi dad caqli badan bay ahaan jireen oo aad iyo aad u caqli badan, laakiin baryahan dambe waxaad moodaa caqligooda cadifad baa u bedeshay. Cadifadaa ka soo noqda. Soomaali waxaad ku weydaan wallahi qabiil ku heli maysaan, oo tuulo ku heli maysaan, oo gobol ku heli maysaan.
Waxaan leeyahay reer Khaatumo, waxaan leeyahay waxaad wax ku noqotaan waa midnimo. Hoos ha uga dhicina. Haddaad midnimo ka tagtaan, waad garanaysaan meesha u socotaan. Dhallinyaradii meeshaa ku dhimatay ee ku geeriyooday yaan la ilaawin, yaan la ilaawin, yaan la ilaawin. Kuwa dhaawaca yaan la ilaawin. Kuwa maanta inoo jooga furmaha yaan la ilaawin. Waliba waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa gabdhaha reer Khaatumo SSC iyo gabdhaha reer Puntlandba iyo dhammaan dee ehelka iyo arrinta ka qayb qaatay meel kastaa joogana. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Ciidamadana waxay ii sheegeen markaan u tegey waxay ka dhiman la'yihiin garab taagan inay yihiin gabdhaha reer Khaatumo iyo reer Puntland ama dee dhammaan hartiyo dhanba yana kala qaadinay. Markaan leeyahay reer Puntland iyo reer Khaatumo leeyahay, maakhirneedda waa iskaga jirtaa sideedaba. Waa in fiqiga la fahmaa. Macnaha qabiilkaas ka diiday dhinaca carabta wax lagu dhisana maaha, wax lagu faanana qabiilku maaha. Dad islaam oo Soomaaliyeed baan nahay. Dagaalku weliga wuu dhici jiray, wuuna dhacayaa, laakiin qabiilku in la barugareeyo oo wax weyn laga dhiga maaha. Marka waxaan leeyahay ulajada loo jeeda waxa weeye Soomaalinima ina deeqda. Maanta waxay xafladda ballaaran mahadcelinta ah ciidamadan mahadcelinay. Waxaan leeyahay maamulkana, waxaan leeyahay ciidamada yaan ilaawin, ciidamada meel ha la saaro, ciidamada bilka sanad kasta hadda oo kale ah ha la sameeyo maalin agoontii laga warhayo, dhaawaca laga warhayo, dhaqaala loogu ururiyo, isgarab taagayo noqon hada qura aan shubno. Hadda waxaad moodaa xoogaa wali cadiifad bay nagu jirtaa, wayna cadiifad ka tagnaa. Cadiifad iyo dowlad meel wada galaan. Haddana cadiifadda fuula si Somaliland 30 sano ka bacdi baynu ku dhammaanayna dhadhani. Cadiifad halaynaga daayo. Wayna noqonaa dad maskaxda shaqaysiiya oo waxay 100 sano ka bacdi u socdaan yaqaana. Laakiin haddaynu cadiifad ku soconno, qolada inoogu ah experience waynu aragnaa taarikhda meesha ku dhamaatay. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeedba midnimadu waa muqadis, islaamnimada ka sii sarraysa, Soomaaliyada ku xigta, waxaa ku xiga deegaankaaga iyo dhulkaaga inaad horumariso. Reer Khaatumo waxaa leeyahay qurba joogta waddankiina horumariya, idinkaa gacanta ugu haya inay horumarto. Laascaanood iyo Buuhood iyo Ceerigaaraba inay dhismaan gacantiina ku jirtaa. Intaad meel kala dhisi lahaydeen, nin walba magaalada dhis, waxaad u qabato u qabo. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.